Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Siciid Cilmi Maxamuud Qarbi. Qarbi haddii la yidhahdo, waxaan ka hadlayaa lambar one, anoo dhul badan ka hadlaya baan waxaan u horraysiinayaa xildhibaanada. Xildhibaanada waxaan ahay nin wadaniya oo buntlaaniisa oo jira 82 oo waayo araga, khasaariyo faydaba soo arkay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, intaasaan jiraa. Xildhibaanadan la hadlaya waxaan u sheegaya, xildhibaanadow, waa jabnay oo kufnay oo aanan weli kicin. Si aan u kacno waxaad yeeshaan, haddii Rabbigay idmo, war nin macquula oo ah Waddani aan waddanka ka bixin oo u soo halgamay haddaydan ogeyn nala tashada haddaanu nahay shibciga. Nin dambe oo le lacag baan wataa oo dibadda ka yimi, Ilaahay baan idinku dhaariyey hanugu dooranina, oo aan salaamigii joogin, salaamigii oo aan joogin, abaartii oo aan joogin, dagaaladii saliid iyo wargalo intaas aan joogin, ee hadda yidhi anna way kan haddaan kooyey. Ninka dhuuntoo gooruu dhala yimi kaasu dhimayo dhuuni raac noqoy. Maandhooyino waxaan leeyahay kulligan weyna ka weynahay oo uguhin baanahay, waayo aragna waa ahay. Maandhooyinow, waxaad doorataan marakan oo ku dadaashaan oo isku raacdaan war nin wax inoo qabta. Askartii waddanka daafici lahayd ama daafacaysa ma qaadato, waddankii niyadu ma hayso, mushaar ma qaadato, niyad ma hayso, shibcigiina iska baddaa. War waxaad yeeshaan war nin dambe oo anna way kana ninka dhuuntoo gooru dhala yimi kaasuu dhimayoo dhuun raac noqon ah, war dambe ha noo doorana maandhooyinow. Waxaan leeyahay mushaarkiina inu ku filan, iimaanka isku suga. Haddii inu ku filnaan waayo oo aad wax qaadanaysaan oo aad wixiina guranaysaan, aakhira yeelkeedii, maandhooyinow, nin macquulah war noo keena. Haddaydan noo keenin ee dibaddan ka imi, brofesoor baan, boose khaaliyaan wataa, lacag baan wadhaa oo haddaan kooyey, haddaad keentaan war ina ka yeeli mayno. Waxaanu nahay qashaarbiir garaadsay, qashaabiir garaadsay. Nin dibadda ka yimi haddaad doorataan oo baasaboor ajnebiya wata oo aan waddan joogin waddankii, wara noo keeninina. Xildhibaanada intaasaan leeyahay. Aakhira yeelkeedii, war kuwa halakan wadaniin ahaa ayaan waddan ka bixin, haddaa wixiina qaadanaysaan, wixiina guranaysaan dabka ahaa oo nimankii waddanka joogay ka gurta, aakhira yeelkeedii. Waxaan leeyahay labada hadda xilka haya oo xilkoodii dhammaanayo, ma waxaa nugu sagootiteen waxaana tadhaan ha joogeen, ma waxaa Puntland ku sagootiteen inaa isqabqabsataan? Ina Camay waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenow, carabtu waxay tidhaahdaa raayax laad ka tarfadaayax, ninka tegayo wuxumaa ka tegin. Intaad sharaf iyo wanaag kaga tegi lahayd oo odhan lahayd nabadgelyo, Puntland ha noolaato, Puntland cadowgeedu ha dhaco, intaad odhan lahayd baa khashaad gelisi. Nimanka guddiga lagu sheegayo madaxweynaha lagu soo dooran jiray ee madaxweyne ku-xigeen sooma u dooran jirin, shuqulna kuma lahayn. Waano Cabdiweli, Cabdiweliow, maandhow dhulka Qasa gelin ee sharaf uga tag dalka. Waxaad uga tagtaa, Cabdiweli, oo uga tagtaa dalka samaacad wanaagsan, doorashadana wakhtigeeda ku qabo. Adiga ninkan madaxweyne xigeenka la sheegaayo isqabqabsiga iyo wax kalaa wadataan baan malayn, hoos baa ka xiriirsantihiin. Taasu waa taasaan kaga gudbay. Xildhibaanada waxaan leeyahay Xamar, xildhibaanada Xamarow, dadka cunaaya intaad ka hadli lahaydeen, Al-Shabaab intaad ka hadli lahaydeen oo dowladda la shaqayn lahaydeen oo wax qaban lahaydeen, baa waxaa ka dhammaan weydeen. 2000 baa waxaa laga keenay Sacuudiga, iyo 2000 baa waxaa laga keenay meesha la yidhaahdo Maraykanka, 2000 baa Turkiga laga keenay. Intaasaa ka dhammaan weydeen. War ma intaasaa laynii doortay? War soo hadday ka yimaad ka timaad dhulkaa sheegaysaan lacag, soo askarta la siin maayo, soo idinka layni siin maayo, soo shibcigii la siin maayo, soo dhul lagu dhisi maayo, ma idinka laynii qaybiyaa? Ma lacagtii Jawaari, khilaafkii Jawaari iyo dowladda ka dhex dhacay, xoogaagii laydinka siiyey miyaa idinka dhammaaday? Haddaba ka daaya khashaadda, naga daaya, dowlad baan u baahannahay. Xildhibaanadow, waxaad quwida saadhaan oo aad ka hadashaan xaaladda dalka ka taagan, ka hadla oo dowladda la shaqeeya oo kuwa gobolaysiga la shaqeeya oo isku xidha. Saasaa laynii doortay, shilima inaa xisaabtaan laynima dooran.